Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Talaada, 23-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo Bariga Dhexe oo wararka ugu badan ee aan idiin hayo Bariga Dhexe ay la xiriiraan. Masar waxay si tartiib tartiib ah u burinaysaa qodobada amniga ee heshiiska Camp David. Sidaasi waxaa yidhi safiirkii hore ee Israa'iil, oo wuxuu ka baqdayn qabaa xilli kasta ahi Masar inay weerar ku qaaday Israel. Haddaba siduu qodobkan u dhigay? Safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyey dalka Masar iyo Morocco, David Govrin, ayaa si cad u sheegay in Masar ay muddo sannado ah wadeen dadaal qorshaysan oo lagu wiiqayo qeybta amniga ee heshiiskii Camp David, waa Camp David, ee ay wada galeen Israa'iil iyo Masar 1978-kii. Qoraal uu ku daabacay wargeyska Israa'iil ee lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, Govrin wuxuu ku muujiyey walaac xooggan oo uu ka qabo joogitaanka militari ee sii kordhaya ee Masar ay ku leedahay gacanka Sinai, isagoo sheegay in xaaladda Gaza ay Masar siisay fursad istaraatiiji ah oo ay ku xoojiso jiritaankeeda militari ee gobolka, taasoo keeni karta isbeddel halis ah oo ku yimaada miisaanka awoodda ee labada dal. Govrin wuxuu sheegay in Masar weligeedba aysan si dhab ah u aqbalin nidaamka amni ee lagu heshiiyey, kaas oo xadidayay tirada ciidamada iyo nuuca hubka ee Masar ay keeni karto gobolka Sinai. Wuxuu sheegay in mas'uuliyiin Masri ah ama Masaari ah oo uu la kulmay intii uu safiirka ka ahaa Qaahira ay si cad ugu sheegeen in Masar ay aragto qodobadaas ama ay u aragtaba qodobadaasi inay yihiin kuwo ku xadgudbaya madax bannaanideeda, waa in ciidamo badan aysan keenin gobolka Sinai. Isagoo tusaale u soo qaadanaya, wuxuu xusay muuqaal laga duubay madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi xilligii uu booqanayay saldhigga ciidamada cirka ee Almiriz bishii Abriil 2018-kii, halkaas oo laga arkay diyaarado dagaal oo nuucoodu uu yahay F-16 oo taagan runwayga, inkasta oo sida uu sheegay diyaaradahaasi aysan ogoleyn inay ka duulaan ama ay sii joogaan Sinai sida uu dhigayo heshiiskii Camp David. Govrin wuxuu arrinkaasi ku tilmaamay tilmaam cad oo muujinaysa rabitaanka Masar ee ah in si dhab ah looga takhaluso xayiraadaha militari ee Sinai, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo la dagaalanka argagixisada. Safiirkii hore ee Israa'iil ee Masar wuxuu sheegay in Masar dhowr jeer ay weydiisatay Israa'iil oggolaansho rasmi ah si ay u kordhiso tirada ciidamada ee Sinai jooga, gaar ahaan xilliyada ay dagaal kula jirto kooxaha hubaysan ee deegaankaasi ku sugan. Inkasta oo aanu si cad u sheegin in Israa'iil ay oggolaatay iyo in kale, haddana wuxuu sheegay in xaaladda dhabta ah ay isbeddeshay si aan toos ahayn, taasoo keentay burbur tartiib tartiib ah oo ku yimid nidaamkii amniga ee la isku afgartay. Govrin wuxuu sidoo kale ku tilmaamay in Masar ay aad uga walaacsan tahay suurtagalnimada ah in tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah ay u qaxaan dhulka Masar, taas oo ay u aragto khatarta ugu weyn ee ku wajahan amniga qaran ee dalkaas. Wuxuu xusay in Al Siisi uu horaantii sanadkii hore si toosa u diiday qorshe uu watay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo doonayay in Falastiiniyiinta la dejiyo qayb ka mid ah Sinai si isbeddel ay ugu noqoto xal siyaasadeed weli xal aan loo helin. Govrin wuxuu si gaar ah u xusay khudbaddii madaxweyne Al Siisi uu ka jeediyey shirkii ururada Carabta iyo Islaamka ee dhowaan lagu qabtay Qatar, taas oo uu Israa'iil ugu yeeray cadow, erey uu sheegay in aan horey looga maqlin madaxweyne Masaari ah tan iyo saxiixii heshiiskii Camp David. Wuxuu ku tilmaamay hadalkaasi muujin cad oo ka turjumaysa caro ay Masar ka qaaday xasuuqa ka socda Gaza. Sidoo kale go'aankii Israa'iil ay ku hakisay heshiiskii shidaal oo qiimihiisu ahaa 35 bilyan oo dollar. Qoraalkiisa, Govrin wuxuu ku sheegay in korarka militari ee Masar ee aagga Rafax laga yaabo inuu isbedelo ama inuu isu beddelaba joogitaan ciidan oo waqti dheer ah oo aan laga laabanin, xitaa haddii colaadda Gaza ay dhammaato. Taasi, ayuu sheegay, waxay burburin kartaa mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa heshiiska nabadda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Masar.
Si looga hortago xaaladda faraha ka baxaysa, Govrin wuxuu ku baaqay dowladda Israa'iil inay si rasmi ah oo cad u sheegto inaysan damacsaneyn barakicinta Falastiiniyiinta Gaza, taasoo haddii la sameeyo uu sheegay in ay soo dedejin karto cabsida Masar iyo jawiga xun ee ka jira warbaahinta labada dal. Laakiin wuxuu intaasi raaciyey digniin kale oo ah in Masar laga yaabo inay xiriir toos ah u samayso u hoggaansanaanta Israa'iil ee heshiiska Camp David iyo in ciidamadeeda laga saaro ama laga yareeyo aagga Philadelphia oo ah xadka u dhexeeyo Gaza iyo Masar. Sida uu sheegay, taasi waxay Israa'iil gelin kartaa xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo aad u cakiran. Ugu dambeyntii, David Govrin wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey hadal culus oo uu yidhi: "Haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin, beddelka Falastiiniyiinta ee Gaza waxay noqon doontaa Masaarida." Wuxuu uga digay Talaabiib in sii socoshada burburka nidaamka amni ee Sinai uu sababi karo dib ugu noqoshada xiisad militari oo u dhexaysa labada ciidan ee ugu awooda badan Bariga Dhexe, taasoo khatar ku ah mid ka mid ah heshiisyadii nabadeed ee ugu muhiimsanaa ee Israel ay gashay tan iyo 1978-kii. Hagaag, halis ayaa halkaasi, saaxiibayaal, ka jirta. Masarna waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda iminka ka taagan marinka Gaza iyo Israa'iil oo dagaal muddo 2 sana ah sii wado. Waa hagaag, warbixintan kale aan idinla wadaago. Warbaahinta caalamiga ah sidee uga hadleen aqoonsiga Falastiin iyo shirka magaalada New York barbar socdo kan kale ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso oo looga hadlayo aqoonsiga Falastiin? Qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ayaa si qoto dheer u falanqeeyey shirkii dhowaan ka dhacay magaalada New York ee looga hadlayay xal u helidda colaadda Israa'iil iyo Falastiin, kaasoo diradda lagu saaray hirgelinta mabda'a laba dowladood. Warbaahintu waxay sidoo kale si gaar ah u eegtay aqoonsiyada dhowaan ay dalal kala duwan siiyeen dowladda Falastiin. Ha yeeshee, waxaa lagu tilmaamay in aqoonsigaasi keliya uu yahay tallaabo xadidan haddii uusan la soconin ficilo dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka, islamarkaana lagu siinayo Falastiiniyiinta taageero muuqata iyo badbaada amni. Haddaba, wargeyska The Guardian ayaa maqaal ay qortay suxufiyadda la yidhaahdo Nasriin Malik ku tilmaamtay in aqoonsiyada siyaasadeed ee dhowaan la bixiyey ay yihiin horumar muhiim ah, balse ay aad uga hooseeyaan heerka xadgudubyada ee ka socda marinka Gaza. Malik waxay sheegtay in shacabka Falastiin ay wajahayaan xaalado aad u adag oo ay ka mid yihiin dilal, gaajo, barakicin iyo dembiyo dagaal, iyadoo carabka ku adkaysay in baahida ugu weyn ay qabaan ay tahay taageero muuqata oo dhaafsiisan hadal siyaasadeed. Qoraaga iyo siyaasiga reer Falastiin Dr Mustafa Barghuuti, oo ah madaxa hindisaha qaran ee Falastiin, ayaa isaguna sheegay maqaal uu ku qoray New York Times in aqoonsiyada caalamiga ah aysan wax tarayn haddii aysan u bedelmin tallaabooyin dhab ah oo lagu joojinayo colaadda iyo xadgudubyada Israa'iil. Barquuti wuxuu xusay in Israa'iil muddo tobanaan sano ay ku howlaneyd burburinta xalka laba dowladood, iyadoo dhisaysa nidaam kala sooc ah oo ah Falastiiniyiinta in la takooro. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay dhaqangeliyaan cadaadis dhab ah oo ay ka mid yihiin cunaqabateyn, xayiraad hub iyo isla xisaabtan sharciyeed. Wargeyska Le Monde ee Faransiiska ka soo baxa wuxuu aqoonsiga dowladda Britain ee Falastiin ku tilmaamay mid taariikhi ah oo si gaar ah u xambaarsan calaamad siyaasadeed, maadaama Britain ay ahayd dalkii dhaliyey ballanqaadkii Balfour oo horseeday abuuritaanka Israa'iil. Wargeyska wuxuu sheegay in tallaabada Britain ay muujinayso isbeddel weyn oo ka dhex socda siyaasadda gudaha, gaar ahaan xisbiga Shaqaalaha oo ay xubno ka tirsan hadda codsanayaan in dowladda ay si cad u aqoonsato xasuuqa ka socda Gaza. Wararkii aad, saaxiibayaal, kala socoteen Diblomaasi Media intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan.